Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa maanta ka furay deegaanka Qoryaale ee gobolka Togdheer tababar 2 maalmood socon doona oo loogu magacdaray mashruuca badbaadinta dhirta, kaasi oo laga hirgelinayo ku dhowaad 10 tuulo oo hoos yimaada degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer inta u dhexaysa bishani Juun ilaa bisha 12aad ee sanadkani. Tababarkani ayaa ah mid ay ka qayb qaadanayaan wejigiisa koowaad in ka badan 35 xubnood oo ka kala yimid deegaamada Gaatama, Qoryaale iyo Magaalo Yar. Waxaana tababarkani oo lagu baran doono sidii dhirta iyo deegaanka loo ilaalin lahaa dadka ka qayb qaadanaya ay ka kala socdaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku howlan gumaadka dhirta, sida dhuxulaysatada, ganacsatada dhuxusha, kuwa seerayaasha ootay iyo waxgaradka deegaanka Qoryaale. Waxaana tababarkani maalgelinaysa hay-adda Red Sea Foreman oo fadhigeedu yahay dalka Sweden, iyadoo fulinta iyo hirgelinta barnaamijkan uu wado ururka wadaniga ee Kabaal. Waxaana ugu horeyn furitaanka tababarkani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo sheegay inuu mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayo ururka Kabaal iyo hay-adda Red Sea sida ay isugu howleen hirgelinta barnaamijkani. Waxaanuu guddoomiyaha gobolka Togdheer si weyn uga deeriyey xaalufinta baan ee deegaanka lagu hayo, isagoo tilmaamay in booliiska iyo dadweynahaba looga baahan yahay sidii ay uga howlgeli lahaayeen arrinkani sidii loo baajin lahaa. Maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Xuseen Jaamac oo isna furitaankii tababarkani ka hadlay ayaa tilmaamay in xilligani dhibaatooyinka ba'an ee deegaanka lagu hayo ay ugu weyn tahay shididda dhuxusha, oodashada seerayaasha iyo samaynta magaalooyinka, kuwaasi oo dhammaantoodba waxyeelooyin u geystay deegaanka. Waxaanuu maamuluhu tilmaamay in wasaarad ahaan ay la dagaalami doonaan dhibaatooyinka iyo xaalufinta deegaanka lagu hayo. Dhinaca kale, Cali Ducaale oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Red Sea Forming ayaa isagu sheegay in hay-adooda oo ah dhalinyaro qurbajoog oo u dhashay deegaankan ee ay ka howlgaleen barnaamijkani lagula dagaalamayo dhibaatada deegaanka lagu hayo, kaasi oo uu tilmaamay in kadib markii ay arkeen sida bulshada deegaanka Qoryaale oo ka mid a dhulka sida weyn looga shido dhuxusha ay ugu baahan yihiin xilligan wacyigelino loo sameeyo. Guddoomiyaha ururka wadaniga ee Kabaal Maxamed Jaamac ayaa isaguna sheegay inay urur ahaan u tafaxayteen sidii ay bulshada u fahansiin lahaayeen ilaalinta deegaanka iyo sida loogu baahan yahay in bulshadu uga qayb qaadato, isagoo tilmaamay in ururkani Kabaalna uu barnaamijyo badan ka fuliyey gobolka Togdheer oo dhanka horumarinta ah. Waxaa kaloo iyaguna intii uu tababarkani socday halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada qaybta booliska ee gobolka Togdheer Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagacde, guddoomiyaha degmada Qoryaale Bilo Jaamac, isduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer Yuusuf Ibraahim Warsame iyo xubno kale. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen ilaalinta deegaanka iyo sida xilligani loogu baahan yahay in bulshada ay iskaga kaashato. Geesta kale, waxaa halkaasi lagu soo bandhigay filin laga diyaariyey xaalufinta lagu hayo deegaanka iyo siyaabaha xilligani deegaanka lagu badbaadin karo, kaasi oo si weyn u soo jiitay indhaha dadkii tababarkani qaadanayay oo iyaga uu si gaara u.